Calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intii halkan ka hadashay oo dhan waa mahadsan yihiin, wanaagga iyo taariikhda iyo waddadii lasoo maray ee ay dib noogu iftiimiyeen iyo hadalladii qiimaha lahaa ee halkan ay ka jeediyeen. Shirkan taariikhdiisii iyo meeshuu ka soo bilowday iyo sidii uu kusoo socday dhammaan aad iyo aad ayaa looga hadlay. Ma doonaayo inaan dib ugu sii laabto, laakiin hal meel oo Profesor Cabdalla Mansuurna uu ka dhawaajiyey oo ahayday aqoontii bulshada in uu dibudhac ku yimiday ayaan rabaa inaan waxyar aan ku daro xikmaddiisii fiicnayd. Duruufta ummad markay dhibaata la soo kulanto, duruufo iyo dhaqan waxaa ka soo baxa ee ay bey-adeeda kula macaamilayso markaas taagan iyo duruufaha taagan ay uga jawaabayso, haddii ay tahay siday u noolaa lahayd, haddii ay tahay siday u ammaan heli lahayd, haddii ay tahay sidii ay u tarmi lahayd ama u horumari lahayd. Dalkeenna dhibaataa dhacday, burburaa dhacay. Burburka ugu weyn wuxuu ka dhacay dowladnimada, leanna dowladnimaday ahayd wixii ummadda isku hayay, isku soo celinayey, isu keenayey, maxaan ku rahday, itijaaha iyo directionkii dhinaca la aadayo ummaddu ay u dhaqaaqayso u tilmaamayey. Markii dowladdii meesha ay ka baxday, dhibaataa dhacday. Dadka Soomaaliyeed muddadii dowladnimada casriga ka hor waa tii ay mujtamac qabaa'il ah, deegaano ay qabaa'ilkaasi sheegtaan kala degan, xoolahooda iska dhaqda, laakiin aan lahayn dowlad dhexe oo isku haysa oo hal jiha ummadda u jihaysa aan lahayn ayay ahayd. Dhexdooda dhaqma, xeerar u gaargaara leh, xeerar dhexdooda ku dhaqmaan, kuwa deriska kula dhaqmaan leh, sida taariikhdaba kulli loo wada tilmaamo. Waagii isticmaarku uu yimiday ayaa wuxuu bilaabay inuu yiraahdo dowladdan dowladnimada casriga ah in lasoo bandhigo, Soomaalida dib laysugu keeno, wax ka dhexeeya oo dowlad la yiraha inay yeeshaan, midkii geeskaa jiray iyo midka geeska kale jiray ee Soomaalinimada iyo diinta iyo afku ay ka dhexeeyeen, laakiin dowladnimadu ay ka maqneed. Muddadaasi dadka Soomaaliyeed wadaniyadii, maxaanku irahday, qabkii wixii wanaagga ahaay ee ummadnimo ee ay qabsatay waa la garanayay ilaa ay soo gaarto xorriyaddii, ay noqoto dowlad casri ah. 30 sano kadib dowladdii asbaab kasta ha ahaatee burburaa ku dhacay. Burburku ku dhacay dadka ummadda Soomaaliyeed, nin walba deegaankii iyo qurucii iyo bankii uu shalay ka yimid geela uu ku ilaashan jiray u noqday. Waa guurnay, waa la garanayaa magaalada Muqdisho dadkeenii ku noolaa berigii convoys dhan oo safaro isdaba socda oo 100 baabuur, 80 baabuur, 50 baabuur oo safrayo oo dhammaan waxa saaran reer hebel ay yihiin ayaa magaaladan ka baxay oo u sii socda dhul fog fog ilaa, maxaan ku raha, waqooyiga Soomaaliya geeska ugu dambeeya ilaa geeskaas geeskaas waa loo kala baxay. Jidka intii lasii mariyey iyo safarkii dheereed dadku wax kasta ha gaareen, qolo waliba qurucii iyo bankii ay ka timiday ayay u noqotay. Hawsha marka u tiilay mar kale dadka hoggaanka u ah ummadda, ee haddii ay tahay qeybaha kala duwan bulshada, culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, maxaan ku raha, hogaamiyaasha nooc kasta ha ku soo baxo qofka hogaamiyaha ku noqda ee hayday, sidii dadkii ummaddii dib la isugu soo celi lahaa, la isugu keeni lahaa, oo hal waxoo haddana ay wada shinsadaan oo ka dhexeeya loogu yeeli lahaa oo ah dowlad. Safarka dheer horta ee 34 sano aan ku jiro, safarkaas aan rabno inaan ugu noqonno meeshii aan ka kala hayaanay, muxuu ahay, soddon iyo dhowrka sano ka hor. Taasa markaa muddadaas dheer iyo safarkaas lasoo galaa keentay in la kala waxyaabo badan, waxyaabaha laga hadlayay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii bahda tacliinta kasoo shaqeynayay muddada dheer. Profession aan tacliin ahayn weligay ma yeelanin. Yani wixii kaloo nolosha in la noolaado ay keento waa goonigeed, oo muxuu ahay, si aad u noolaato ganacsi inta ka samee iyo xagga shaqo part-time ka raadi iyo inta ka waxa ay noloshu in la dabaro ay keentay. Laakiin xirfad ahaan xirfadeyda xirfad macallinay ahayd. Maalintii aan ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1981-kii ilaa iyo 2010 oo aan waxbarashada si rasmi ah uga soo dhex baxay oo siyaasadda galay, intii u dhexaysay waxaan ku jiray waxbarashada.
Marba si iyo marba heer iyo marba meel. Waxaan rabaa marka meeshaanaan rabaa marka inaan ku xuso